Billaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaanku rahdaa wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal iyo intii maxaanku idhahdaa halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra'iisul wasaaraheennii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin, min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hoggaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin waana xusud.